Dagaalku wuxuu sii kordhay isbuucii lasoo dhaafay, iyadoo Jabhadda Xoreynta Tigrey ay qabsatay magaalooyin iyo tuulooyin ka mid aagagaas. Haddaba faahfaahinta xogtii u dambeysay Xasan Cali Geela ayaa hadda stuudiyaha igula sugan. Xasan, bal inoo waran.
Cabdiraxmaan Dhimbil, weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay magaalo la yihahda Togoga oo ku taala meel 15 kilomitir dhanka koonfureed ka xigta magaalada Maqele ee xarunta gobolka Tigreeda, ee dhowaanba ay ka socdeen colaada u dhexeysa dowladda federaalka Etoobiya iyo maamulkii Tigreeda ee xukunka laga tuuray. Dhowr qof ayaa dhaawaca sida la sheegay, kuwo kalena waa ay dhinteen. Nin goobjooga ah oo ku sugan ama ku jira cisbitaal lagu magacaabo Adeer ayaa waxa uu sheegay in uu haleelay firirka qaraxaasi ama duqeyntaasi. Waxa uuna sheegay inuu arkayay dhowr qof oo dhulka ku dhacay markuu qaraxa dhacay kadib ama weerarkaasi dhacay. Waxa uu sheegay in duqeyntaasi uu ku dhintay nin shakhsiyan uu isaga yaqaan. Haweeney kale oo cisbitaalkaasina ku jirta ayaa BBC da u sheegtay in xaaladdu ay ahayd mid jahawareer ah kadib markii uu dhacay weerarkaasi duqeynta ah. Waxayna sheegtay in ay arkaysay meydad dhulka daadsan oo dad tiro badan ah. Dhakhtar ka howlgala cisbitaal ku yaala halkaasina waxa uu sheegay in ay daweeyeen toddoba qof oo qaba dhaawacyo. Waxa uuna sheegay in loo diiday in ay tagaan goobta uu weerarka ka dhacay si ay u daweeyaan dadka dhaawaca ah ee duqeymahaasi ku dhaawacmay. Wakaaladda wararka ee Reutersna waxa ay sheegtay oo ay soo xigatay dhakhtar ka howlgala cisbitaalkaasi inuu sheegay qiyaastii 43 qof in ay daweeyeen oo dhaawacu ka soo gaaray weerarkaasi. Hase yeeshee ma aysan cadaynin tirada dadka halkaasi ku dhintay.
Xasan, bal waa meel sidee ah meesha ay duqeyntu ka dhacday, haddii aynu dadka fahansiino?
Cabdiraxmaan Dhibil, sida ay sheegayaan dadka goobjoogayaalka ee BBC da la hadlay, waxay sheegayaan in goobtu ay ahayd goob suuq ah oo dad badan ay isugu yimaadeen oo duqeyn dhanka cirka ah lala beegsaday. Waxayna duqeyntaasi sheegeen inay geysteen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Hase yeeshee militariga Etoobiya waa ay beeniyeen inay beegsadeen goob ay ku sugan yihiin dad rayid ah. Haweeney afhayeen ah uga hadashay militariga dalkaasi Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba sax ahayn sheegashada ah in la weeraray meel suuq ah oo dad badani ay joogeen. Waxay sheegtay in militarigu uu awoodo in si taxadar leh oo u bartilmaameedsado goobaha ay joogaan cadowga. Waxayna intaasi ku dartay in weerarkaasi uu ahaa mid loo geystay xubnaha ururka argagixisada, sida iyadoo hadalka u dhigtay, balse wax rayid ah aysan ku dhiman. Dowladda Etoobiya ayaa dhowaan maamulkii TPLF iyo xisbigiiba waxa ay ku dartay, waxay ku dhawaaqday inay yihiin urur argagixisinimo, oo baarlamaanka ayaa arrintaasi la horgeeyey. Kumanaan qof ayaa ku dhintay dagaalo ka soconayay gobolkaasi Tigreeda oo dhex mariyey ciidamada dowladda iyo ciidamada Tigreeda. Malaayiin qof oo kalena waa ay ku barakaceen oo qiyaastii 8 bilood oo halkaasi ay dagaalka ka socdeen. Dagaalkan u dambeeyeyna waxaa la sheegaya inuu soo xogeystay usbuucii lasoo dhaafay, oo maamulkii Tigreeda ama dagaalyahanada Tigreeda la sheegay inay qabsadeen deegaano iyo weliba tuulooyin ku yaala gobolkaasi.
Aad buu mahadsan. Kaasi waxa uu ahaa Xasan Cali Geelle oo la socodsiinayay faahfaahinta warkaas.